Saxaafaddu ay soo bandhigtay oo ah in aanu ka jawaabno dhabna ay ka tahay. Anugu waxaan ka hadli doonaa laba qodob oo iga quseeya waraaqaha hadda halkaad ku arkaysiin ee lagu sheegayo in badha saabkii gobolka Awdal uu lunsaday lacag $20,000 oo loogu talagalay kharashkii lagu bixinayey raashinkii waqti dhaweytay 2 bilood ka hor soo gaadhay. Waxaan halkan uga markhaati kacayaa in saddexdii xildhibaan ee loo soo dhiibay lacagta 20,000 ee doolar in uuna badha saabka gobolka Awdal uuna saddexdaa xildhibaan uuna ka qaadin lacagtaa. Waxaana ka marakacaya in saddexda xildhibaan oo magacyadoodu kale yihiin Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, Xildhibaan Daahir Cali Jaamac, Xildhibaan Abibakar Cabdi Good, in aanu ka qaadnay lacag dhan $19,790, oo ah in 20,000 ee doolar ay wadeen ayna ka dhiman tahay lacag $7,280 ay guddida kaga maqan tahay dowladdii dhexo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan uga markhaati kacaynaa in uuna badha saabku shaqo ku lahayn raashinka iyo lacagtaasba, anigoo isaga wakiil ka ahaa iyo guddidii qaybinaysay raashinka un ay arrintaasi annaga dhexdayada ahayd, lacagtana aanu ku bixinay halkii looga baahnaa. Sidoo kale waxaan halkan ka caddaynayaa oo ku qoran saxaafadduna soo bandhigtay in gabadha magaceega la yidhaahdo Ayaan Cali Cumar uu badha saabku ka eriyey shaqadii. Waxaan halkan haddaba aan uga sheegayaa baha saxaafadda in uuna badha saabku gabadhaa shaqada ka eryin, hase ahaatee digreeto madaxweyne oo soo baxday oo sheegaysa in hay-addii samafalku ay hoos tagto wasaaradda dubdejinta, ay kana mid tahay inantaasi shaqaale wasaaradda dubdejinta. Wasaaradda dubdejintana waxaa gobolka u matala mas-uul ayaa u matala, mas-uulkaa unbaa nagala shaqayn kara gobol ahaan wixii baahiya ama wixii macaawinooyina ee lasoo diro. Taasina halkaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Haddaana guddiga abaranay, marka waxaan caddaynaynaa barasaabku bilowgii markuu annaga noo yeedhay idinkaa gobolka uga wakiila raashinka qaybintiisa iyo meel kastood wax gaadhsiin jirteen gaadhsiinteeda idinkaa uga wakiila. Markaa walamar nagu siiyey, keliya wuxuu nagu daray xogayuhu inuu nala shaqeeyo. Sidii baan ku dhammaatay. Gabagabadiina waxay noqotay $7,280 inaan ku yeelano dowladda oo noolkii baabuurada ah ilaa haddana aan ka sugayno. Marka bal 20-ka kunna dee xogayaaba idiin sharxay sida u baxeen oo noolkaa hore lagaga soo qaaday Berberaba may soo dhaafinba.
Horta arrinta kolkaad joornaalkan akhrido iyo barasaabku sidii uu arrintaa loo xil saaray, waa aabow been weynaadii ninkii yidhi unbay horta ka dhigan tahay. Waayo guddida shalay ugu yeedhay ee uu raashinku Berbera yaalay, anugu raggii Barbara loo diray baan ka joogaa ee tegey ee raashinka soo raray ina xeebtaan marinay qaybtii Lughaye Saylac halkanba ma soo marin. 13 baabuuroo waaweyn bano meel 24 tana xeebtay mareen. 15 baabuuroo waaweyn baa halka soo maray. 15-kii baabuur waxaa lagula soo heshiiyey lacagtu kala labay ahayd. Lacagta maxay ahayd Boorama dhexdeeda iyo Lughayo dhexdeeda soo gaadhsiinaysay waxa bixisay Tukrigaa bixiyey oo halkaas iyadu ka noqonaysay. Lacagta Boorama laga bilaabo Furilowyo Caddo waxa bixinayay 20-kan kun baa ka kow ahaa oo Booramay ka bilaabmaysay ama Lughayay ka bilaabmaysay. Sidaa darteed dowladda kolka ay soo bixisay lacagtaa qoladii ka soo rartay ee sidaa usoo halkan soo marisaan ahayd. Barasaabku annagoo Goroyacaw baabuurta ku qaybinayno inba inteedii saarayna buuqa ka dhashay 14,000 oo tanna waad garanaysid, maxay toddoba maxay ahayd 100 oo tan oo baabuurtii isku wada jirto iyuuna maray oo geesuu noo dhaafa Allah inala jiru yidhi.
Marka la soo gaadho gobolkan, barasaabka gobolka Awdal isagoo iska riixaya guddida iyadaa buu ku wareejiyey. Intuu noo yeedhay wuxuu yidhi: "Waxaa laygu kii sheegay inaad magaranaysaa howlahaa kusoo jirteen, tanna inaad iga asturtaan baan doonayaa. Waxay nagala soconaya dusha xoghayaha."
Xogeeyaha gobolka, xogayahayga ay nala soconaya. Sidaasaanu anoo soo gaabanaya hadalka ayaan ku faragelinay, annagoo markii hore ka diidnay, haddaan ogolaanay. Waxaan ogolaanay inaan dadkay wax gaadhsiino. Waxaan u gaadhsiinay sidii la nooga bartay. Waxaan laga hadlaya 20,000 iyo maxay iyo kolka laga reebo baabuurtii Barbara laga soo raray ee noqonaysay baabuurtii qaybisay ee dambe ee ilaa iyo Lowyacaddo iyo Lughaya iyo ilaa iyo magaranaysaa ceel la helay, waxa bixal garan baa laga bixiyey. 20,000 waxaa laga soo diray Hargeysa, saddex xildhibaan baa loo soo dhiibay. 20,000kii waanu la xisaabtanay, sidooday u baxeen, xildhibaanadii sidooday u bixiyeen, baabuurtii baa la siiyey. Kharashkii wuxuu noqday 20-kaa 300 oo kiishoo la iibiyo, raashinka laga iibiyey, 7,280 annaga naga maqan hadda oo ka doorayna dowladda. Intaasuu noqday xisaab celintii kharashku. Taasuu ku qoray warqaddaa, warqaddaa buu ku qorayay. Waanu xisaabtanay, barasaabka hortiisaanu waanu xisaabinay oo qoraalkii baanu keennay. Raashinkii isaga laftiisa warqadaas ku qoraya, meel walba saan u gaarsiinay, halkaasuu ku qoran yahay, halkaasuu ku qoran yahay oo kale. Degmo walba, tuulo walba wixii aan geynay xisaab celinta halkaas ku qoran tahay. Wax badbadow maaha, wax cad weeye. 20,000kaa xildhibaanadii dib uma geysane, way bixiyeen oo gacantooda ay ka bixiyeen. Anu markhaati baa ka nahay, baabuurtii baa qaadatay. 300 kiish, xamaalkii, hawlihii, baabuurtan waa wadana shidaalkoodii, kii kalaha kiradiisa iyo 300 kiish ku baxeen. Waxaa kale ee baxay ee baabuurtii degmada Boorama lagu qaybiye baxay 7,280. Haddaanu dowladda uga fadhiyanu ka doonaynaa inay raacdo, annagoo tabarrucaad u taagan xoolaha Turkiga ku soo deeqay ee kharashkoodii wata, inay raacdana dee ma ogolin ay ku dhex lunto. Taa dowladdaan uga fadhina. Marka waxaan leeyahay waa ceeb aan geedda la isu soo gaban, waa bareedh, waana fadeexad. Websaydada iyo magaranaysa saxaafadahana ceeb bay ku tahay. Waa inay run u bataan, inay dad isceebeeyaan maaha, inay ummada ceeb ay ceebeeyaan maaha. Waxaanu markhaati ka nahay bara saabku in uuna faraha la gelin raashin, inuuna lacag la gelin, lacagta 20-kaa inuuna indha saarin, inuuna gacan saarin, ma qalmahayn ayaanu caddaynayna. Raashinka baabuurta Goreeyo Cawl taagnayd ee degmada Boorama ahayd iyo ilaa iyo magaranaysaa iyo Xariirad ilaa Cabdulqaadir oo raran buu isagoo Hargeysa ku socdo maray. Kiish banaan yaalaga wareegsidaa, baabuurtoo raran buu iyo nagu maray halkaa. Uu yidhi hawl culus baa ku jirteen, abcasalaam ilahay. Waxaan caddaynaynaa eeddaasi inay tahay tuqaawan oo been ah oo been cad ah ayaan caddaynaynaa. Caddaynteediina waan haynaa, marag baana ka nahay inu faraalagel. Assalaamu calaykum.